Aad bay u culus tahay, laakiin annaga waxaan samaynaa ka Gorgor ahaan khataraha ay shacabka Soomaaliya usoo maleegaan iyo ummadda Soomaaliyeed jiimaan ku cayaarnaa, jiim saasaan jiimaan ugu cayaarnaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala hana waafajiyey inaan ummadda Soomaaliyeed ka badbaadino qaraxyadan cadowga Al-Shabaab ay u dhigeen. Waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka ay la maaganaayeen. Waxyaabaha noocan oo kalea markaad aragtaan, shacbiyadda waxaan ka wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan, aada uga foojignaadaan. Waxaas waa dhagartahay ummadda Soomaaliyeed ku halaagayaan, ha la iska ilaaliyo. Caaggaas oo kale waa ujeedaan siday u shaqeeyeen, siday u sameeyeen. Xitaa waxay farsamaan, waxay ku soo qoreen qaybta derbiga la xijinayey iyo qaybta bannaanka la xijinayey. Intuu warqad ka soo geliyey, derbi uu ku soo qoray. Waa injineerka soo sameeyey, qofka dhigayay asagoo isku qof ma ahan. Waa laba cadow oo ummadda rabay inay halaagaan. Ummaddaas Soomaaliyeed dhiiggooda ay bannaysteen, waa khawaariij. Kuwaas ha la iska ilaaliyo, waa uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.